Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxay garabka Axmed Madoobe kuna biiray dowladda federaalka. Ciidankii ugu badnaa oo uu watay iyo xogo ku saabsan khilaafka Janan iyo Axmed Madoobe ayaan idin hayaa. Xogo cusub oo laga helay kulan qarsoodi ah oo dhexmaray madaxweyne Qoorqoor iyo Siciid Deni. Halkee ayuu ku dambeeyey khilaafka labadan hogaamiye? Macluumaad ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Beesha caalamka oo afar shuruud ka diiday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe. Shuruudahaasi iyo cabsi weyn oo soo wajahday labadan hogaamiye ayaan idin hayaa. Isbeddel ku yimid qorshihii shirka Afisyooni uga furmay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, xilli maamul goboleedyada qaar ay diideen inay ka qayb galaan. Ciidamadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka dejisay gobolka Gedo oo bilaabay howlgallo culus, warar ku saabsan ayaad daawan doontaan. Iyo dhallinyaro rabtay in loo qoro ciidanka Soomaaliya oo lagu dilay xerada Turkisom. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan wararka maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararkan halkan kusoo gudbino. Waa maalin Talaadaha, taariikhda waxay ku beegan tahay 24-ka Maarso 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna maanta, warar soo baxaya oo si weyn u qabsaday baraha bulshada ayaa sheegaya in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana suurtagal ay tahay in lagu soo dhoweeyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka qaar ayaa sheegaya in wasiirka uu kala diray ciidankii uu ku haystay duleedka magaalada Mandheera ee dalka Kenya, waxaana lasoo sheegayaa inuu wasiirka banayn doono garabka Axmed Madoobe. Waxaan xogo ku helaynaa inuu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirkiisii amniga Cabdirashiid Janan ee uu awoodda ka raadin jiray. Weli hadalkan lagama hayo afkiisa wasiirka amniga Jubbaland, balse saacadaha soo socda ayaa la filayaa in uu ku dhawaaqo. Cabdirashiid Janan ayaa baxsad ka ah dowladda federaalka, wuxuuna si aan ilaa iyo hadda la saadaalin karin uga baxsaday xabsi dowladda ay ku ilaalinaysay oo ku yaala magaalada Muqdisho, wuxuuna dagaal Beled Xaawo kula galay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii ku soo kordha xogtan aan helnay, Fagaare ayaad kala socon doontaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Si aad ula socoto wararkaan halkan kusoo gudbino, sabscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa kulan gaar ah oo xalay hotel ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde ku dhex maray madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaano iyo sanataro kasoo kala jeeda labada maamul, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa dadaalo la isugu keenayo madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Deni. Labadan madaxweyne dowlad goboleed ayaa waxaa muddooyinkan soo kala dhexgalay khilaaf siyaasadeed, kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu ka carooday khudbaddii uu Siciid Deni ka jeediyey 22-kii Febraayo magaalada Garoowe, taasi oo uu dhibsaday madaxweyne Qoorqoor oo isagu garwadeen ka ahaa kulamadii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo dadaaladii socday ee doorashooyinka xilligaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kulamada ay sii socon doonaan inta ay labada hogaamiye ka soo saarayaan warmurtiyeed ku aadan heshiiskooda. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa deegaansanaya xarunta Xalane oo amnigeeda ay si weyn u ilaaliyaan ciidanka AMISOM, inkastoo ay cabsi weyn ka qabaan in halkaasi lagu weeraro, sida aan xogo ku helayno. Waxaa xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, kulan ku yeeshay qaar ka mid a safiirada ugu tunka weyn wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii shirka Afisyooni u noqon lahaa mid guulaysta oo dhinacyada ay ku heshiiyaan, iyada oo laga wada qaybgalayo. Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya Kate Foster, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo safiirka Midowda Yurub Nicholas Berlanga Martinez ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo diiradda lagu saaray kulankaasi ka gudbista caqabadaha jira. Madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa hordhigay safiirada iyo wakiilada afar shuruudood si ay uga qayb galaan shirka, kuwaasi oo kale ah: 1, in wakiilada beesha caalamka ay damaanad qaadaan fulinta heshiiska doorashada ee labada gaarayo. 2, in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixo warqad uu ku yareynayo awoodihiisa fulineed iyo amarada uu soo saaro, islamarkaana faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka. Iyo qodobka afaraad, in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha aqalka sare laga qaybgeliyo shirka, maadaama ay ka wada tirsan yihiin Madasha Badbaado Qaran oo Muqdisho laga aas-aasay dhowaan. Dhammaan shuruudahan oo ay soo jeediyeen Madaxweyne Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa laga diiday, sida ilo xog ogaal ah ay Fagaara u xaqiijiyeen, waxaana loo sheegay inaysan damaanad qaad ka noqon karin doorashooyinka, maadaama ay tahay mid Soomaali u dhexaysa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa loo sheegay inaysan ka mid ahayn heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaasi oo ku koobnaa keliya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaana heshiiskaasi si weyn u aaminsan beesha caalamka. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in Deni Axmed Madoobe lagu wargeliyey in doorashada ay ka shaqaynayaan guddiga doorashada oo madaxweynaha Soomaaliya uusan shaqo ku lahayn. Shirka doorashada ee Afisyooni ayaa shalay ka furmay Xalane, kaasi oo aysan xaadirin madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, lamana oga inay maanta tegi doonaan ama maalmaha soo socdaba, laakiin waxay ku qasban yihiin inay Muqdisho joogaan ilaa heshiis laga gaarayo doorashada. Qorshihii shirka ay beesha caalamka soo qabanqaabisay ee Afisyooni ayaa u muuqda inuu isbedelay, iyada oo beesha caalamka ay go'aansatay in maalmo dib loo dhigo, islamarkaana si hoose loo xaliyo arrimaha la isku hayo ka hor inta aanu shirka furmin. Shirka ayaa qabsoomi waayey kadib markii dowladda ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay shirka ku fashilinayso, taasi oo ka caraysiisay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaa tallaabooyinkaasi ka mid ahaa ciidankii uu Siciid Deni sheegay in lagu hareereeyey Xalane, kuwii garoonka diyaaradaha la geeyey, ajandihii shirka oo iyadoo aan laga heshiinin ay dusisay Villa Soomaaliya, iyo madaxne Farmaajo oo weli diidan inuu wareejiyo awoodda. Qaramada Midoobay ayaa qoraal ay xalay soo saartay ku tiri: Qaramada Midoobay waxay qiraysaa kulankii maanta ee horudhaca u ahaa shir madaxeedka la qorsheeyey oo haystay matalaadda qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Waxay boorinaysaa wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay si dhacdadan ay u noqoto mid soo saarta is-afgarad lagu fulinayo hanaankii doorashada ee 17-kii Sebtembar. Fagaara ayaa ogaatay in shirka dib loo dhigay, islamarkaana si hoose loogu kala dabqaado dhinacyada si loo xaliyo qodobada la isku hayo, kadibna iyada oo aanay jirin caqabado kale shirka dib loo furo si deg deg ah heshiis loogu gaaro. Si kastaba, madaxne Farmaajo iyo madaxda taabacsan ayaa mar kale maanta ku kulmaya Afisyooni, hase yeeshee waxaa ka maqan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Shirka ayaa shalay waxaa ka qayb galay madaxne Farmaajo iyo xubnaha taabacsan ee kale ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Lama oga halka ay xaaladahan kusoo biyo shuban doonaan, balse wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Waxaan ku xasuusinayaa daawada inaad like saarto muuqaalka si dad badan ay u daawadaan, sidoo kale subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararkan halkan kusoo gudbino. Markana Gedo aan aadno. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan laga dejiyey gobolka Gedo ayaa waxay qeybo ka mid ah gobolkaasi ka bilaabeen howlgallo cusub. Ciidamadan oo inta badan ka tirsanaa nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay howlgal ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo shalay ay safar dhanka dhulka ah ku tageen. Howlgallada ayaa waxaa lagu beegsanayaa Al-Shabaab, kuwaasi oo mararka qaar weerar ka geysta deegaanadaasi, sida uu sheegay taliyaha howlgelinta gobolada Jubbooyinka ee dowladda Soomaaliya. Bakaal Kooke oo howlgallada ciidanka hogaaminaya ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay sugidda amniga iyo ka hortegidda weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab aysan joogsanaynin marnaba ilaa laga sifeynayo deegaanadaasi oo laga xaqiijinayo amniga dhammaan tuulooyinka hoostaga degmada Beled Xaawo. Howlgalkan ayaa imaanaya xil maalmihii u dambeeyey laga deyrinayay ciidamo hor leh oo ay dowladda Soomaaliya ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo, xilli ay taagan yihiin xiisado siyaasadeed. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in la dilay ugu yaraan laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaas oo qayb ka ahaa 500 oo dhalinyaro oo shalay tegay xerada Turkisom ee Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa rabay in ay ka mid noqdaan ciidamada Soomaalida ee uu tababaro Turkiga, waxaana la sheegay in laga qaatay 200 oo ka mid ah dhalinyaradii tagtay goobtaasi. Wararkaan helnay ayaa tilmaamaya in dhalinyarada soo hartay oo gaaraya in ka badan 300 oo qof ay gadoodeen, islamarkaana ay isku dayeen in ay xoog ku galaan xerada Turkisom si loo tababaro, waxaana kadib rasaas ku furay ciidankii ilaalada ka ahaa saldhigga Turkisom ee Muqdisho. Marka laga reebo geerida labada qof, waxaa sidoo kale dhaawacmay dad ka badan shan qof oo kale, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo xogtan nala wadaagay. Saraakiisha Turkiga iyo dowladda Soomaaliya kama hadlin dhacdadan.
Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta shaqo la'aan xoog leh, waxayna dhalinyaradan muddooyinkii u dambeeyey buuxdhaafiyeen goobaha ciidamada laga qoro ee Muqdisho si ay u helaan shaqo iyo nolol dhaanta tan rajo la'aanta ah. Waaniga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.